Daawadayaal, qaybtanna waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka gaanka gaandunida oo dhan. Waa 9-ka Oktoobar, waa Jimcaha hagaagsan meel kasta joogtaan iyo si kastaad noo maqlasaane. Dalka Armenia ayaa waxa uu sheegay in ay jigadii xilka waxaa laga ceydhiyey gudoomiyihii ama madaxii guud ee warwareynta ama laanta loo yaqaano laanta sirdoonka qaranka ee dalka Armenia, kadib markii la sheegay in uu keeni waayey warar ka dhan ah duulaamada foosha xun ee ciidamada dalkaasi Armenia lagu jabiyey. Madaxweynaha dalka Armenia ayaa la sheegay inuu shaqadii ka ceydhiyey madaxii guud ee laanta sirdoonka qaranka ee dalka Armenia. Taliya Argishiti Yaramyan ayaa jagada laga ceydhiyey kadib markii madaxweynaha dalkaasi Armenia uu ku dhawaaqay in uu ninkaasi guda diiday xilkiisa sida ugu habbooneed. Armen Sarkissian, madaxweynaha dalkaasi, ayaa sheegay in Mr Yaramyan uu guda waayey xilkiisii, islamarkaana waxaa lagu sheegay warmurtiyad lasoo saaray in ninkan jagada laga ceydhiyey. Ninkan ayaa bishii Juun ee sanadkan keliya la magacaaba, wuxuuna wax 3 bilood ka yar uu jagada hayay, iyadoo u eg tahay in arrintan ay keentay ayaa walaaca baahsan ee dalkaasi uu ka qabo ciidankooda lagu jabinayo goobaha dagaalka ee gobolka Karabakh. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaa soo jeediyey ka ceydhintiisa. Dalka Azerbaijan ayaa sidoo kale waxa ay lagu eedeeyey in uu haysto qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee hoolan F-16 la yiraahdo ee dalka Turkiga. Wargeyska New York Times ee dalka Mareykanka ee warbixinaha dhinaca sirdoonka qaadadhiga ayaa soo faagay warbixin dhinaca satellite-ka uu ku urursaday oo muujinaysa in laba ka mid ah diyaaradaha hoolan ee dalkaasi nooc loo yaqaan F-16 ay kulaalayaan ayaa la yidhi magaalada xuduudda ku dhow ee Ganjan, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee halkaasi ay ku baakiman yihiin ama ku qoofilan yihiin. Warbixin ay New York Times qortay ayay waxay ku sheegtay: "Waxaanu haynaa caddayn muujinaysa in Ganja International Airport, magaalada la yiraahdo ee dalka Aseriga ama Azerbaijan, ay ku sugan yihiin laba diyaaradood ilaa iyo 3-dii bishan Oktoobar, kuwaasoo ku qoofalan ayaa la yidhi halka diyaaradaha fooda loo geliyo." Warbixinta waxaa la sheegay in waaxda u qaabilsan New York Times dhinaca satellite-ka loo yaqaano Planet Labs ay urursay xog dhinaca dayax gacmeedka lagu soo biyey. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Turkiga ayaa dhowr jeer diiday inay halkaasi diyaarado iyo agab military toona u dirtay, iyadoo ku tooqtay inay cidna aysan uga baahnayn halkaasi. Hagaag, dabaashana qiimaha wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan ee haatanna dalka Mareykanka. Dalka Mareykanka waxaa ka soconaya arrimo cajiib, waxaana doorashada dalka Mareykanka ay u muuqataa tii ugu darneed ee kala qaybin iyo weliba dhibaato xoogan ku noqon karaysa dadka Mareykanka ee inta badan gobolada midoobay loo yaqaanay. Hay-adda amniga gudaha ee dalka Mareykanka ee FBI la yiraahdo ayaa waxa ay sheegtay in ay ka hortagtay qorshe iyo shirqool la doonayay in lagu afduubo gudoomiyaha maamul goboleedka gobolka Michigan, haweeneyda la yiraahdo Gretchen Whitmer, taasoo ay qorsheeyeen kooxo kakan in ay gacanta intay ku dhigaan, kadibna ay qafaalaan, dabadeedna ay maxkamad macmala oo iyagu suubisteen ay saaraan, kuna furiyaan khiyaano dal ama khiyaano wadannimo. Sidaasi waxaa sheegtay hay-adda FBI da oo sheegtay inay qorshahan ka hortagtay. Waraaqaha FBI du ay qortay oo warbaahinta dalka Mareykanku ay arkeen ayaa la sheegay in arrintu ay kasoo bilaabatay magaalada Dublin ee gobolka Ohio dalka Mareykanka, halkaasoo koox kakan ay ugu shirtay dhammaan waxay ku tilmaameen guddoomiyaasha ka hor yimaada shuruucda dhinaca in dib loo furo dhaqaalaha dalka Mareykanka, islamarkaana la yimaada in hangool faraare laga hortago faafinta xanuunka. Waxaase goobta ku sugnaa oo aysan ogeyn nin dharcada oo hay-adda FBI da ka tirsan, kaasoo dhegedhegeeyey dhammaan ficiladooda iyo waxay diyaarinayaan. Shirka oo ka dhacay markaasi Dublin waxaa markii dambe lagu go'aamiyey in xubinta ugu horeysa tallaabo military, tallaabo adag laga qaadi doono ay noqon doonto gudoomiyaha gobolka Michigan, oo lagu sifeeyey in ay la abaaro ayada kolka u horeysa haddii ay furi weydo gobolka oo dhan, islamarkaana gobolka ay dadka isku furi weydo. Si kastaba ha noqotee, lix qof oo ka mid a dadka arrinta abaabulay ayaa magacyadooda la taxay, iyadoo la sheegay in lixda qof uu ka mid yahay Adam Fox, Barry Croft, Caleb Franks, Daniel Harris, Brian Cassett iyo ninka la yidhahdo Ty Garbin. Dhammaantood waxaa la sheegay in guryaha loogu daatay ka hor intaysan qorshaha sameynin. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay 200 oo ciidana ka haystaan, kadibna ay xarunta gobolka weeraraan, halkaana ay ku qabsadaan ayaa la yidhi dhammaan shaqaalaha, dabadeedna ay dhegta dhiigga u daraan gudoomiyaha gobolka. Si kastaba ha noqotee, hay-adda FBI du ilaa haddeerta way ka gabangaabsanaysaa inay ururka sidaasi u abaabulan oo la sheegay in qoryadana doori u dhaca, bambooyin iyo weliba qalab kale iibsadeen, xataa ay ku jirto sun kiimika ah oo ay ugu talagaleen dadka inay ku buufiyaan, ay ku tilmaamaan argagixiso. Waxaana dadka qaarkood oo dhaliilaha siyaasadda dalka Mareykanka, gaar ahaan marka la abaarayo dad cadaan oo dambiye galay, ay sheegayaan in aan si dhaba loola xisaabtamin, isla markaana magacyada ay mudan yihiin dadka halista amni ee noocaas oo kale ah leh aan lagu tilmaamin ama lagu soobin. Qaybta labaad, daawadayaal, aan idin kala baxo bal falanqaynta dhinaca dabashana qiimaha leh ballaaran. Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad, falanqayn xoogan iyo qaadadhigis. Markaynu fiirino haddaba Israa'iil, saameyntan cusub iyo istaraatiijiyadan cusub ee la soo baxday waa maxay? Warbaahinta Horufadhi Media baaritaan ay samaysay, xogo waaweyn oo warbaahino kale aan ka xiganay iyo caddaymo Dhammaantood waxay muujinayaan in istiraatiijiyadda madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo inuu ku yareeyo ilaalinta waxa uu u yaqaano Bariga Dhexe ay ilaaliso Maraykanku, inuu doonayo in ay bedesho Israa'iil oo Israa'iil ay noqoto cidda cusub ee ilaalin doonta Carabta. Carabta yuu ka ilaali jiray horta Maraykanku? Maraykanku Carabta yuu ka ilaaliyaa mase oo la odhan karaa kelmadda haddaan dhahdo Carabta ayuu Maraykanku ilaali jiray, waxay noqon kartaa inaan runtii dulmiyey dadka shucuubta Carbeed, laakiin xukuumadaha Carbeed baan ku bedelana. Xukuumadaha Carbeed wuxuu ka ilaaliyaa dadkooda. Maraykanku dadkoodu ka ilaaliyaa, wuxuu ka ilaaliyaa dadkooda ay xoogga ku haystaan ayuu ka ilaaliyaa, oo ay gaadhsiiyeen heer ay ciidamo awood leh u samey waayeen. Maxay ugu samey waayeen ciidamo awood leh? Waxay ka baqayaan in ciidamadaas markay awood xad dhaafa yeeshaan inay ayaga ka takhalusaan oo boqortooyooyinkan baabi'iyaan oo ay qabsadaan. Marka intay dhaqaalahoodii u awoodi waayeen inay ciidamo ku samaystaan ayay marba dal dhahayaan kaalana ilaaliya. Yaa laga ilaalinaya? Berihii hore waxaa laga ilaali jiray kacdoomada Carbeed, ururada Islaamiga ah, kuwa kale ku kici kara, Sadaam Xuseen oo isaguna Carab ahaa marmarka qaarkood oo mar damcay inuu dalalkan oo dhan luqunjabaaro, qaarkoodna wuxuu cagta mariyey oo kale. Hadda laakiinse waxay keeneen laxan cusub: Iiraan hana laga ilaaliya leeyihi. Iiraan markaa hana laga ilaaliyo run miya? Haa, waa sax. Arrintaas waxay run u tahay. Iiraan way ka adkaatay Carabta. Sidee bay uga adkaatay? Iiraan way shaafalataysay. Dhaqaalaha Iiraan soo gala 50% waxay gelisay dagaal, ama ha noqoto mid iyadoo isku diyaarinayso militarigeeda, gantaalaheeda, iyadoo cunuqabataynu saaran tahay, wadal shidaal haysta, iyadoo cunuqabataynu saaran tahay ayay waxaasoo dhan gelisay. Midna waxay gelisay waxay ugu yeedhay kooxaha wax iska caabinta, waayo waxay ogaatay oo daraasaad ku samaysay in dalalka Carbeed dulmigu markuu heer gaadhay la gaadhsiiyey dadkuna haddaad aragto hogaamiye dadkiisi loo soo dhaafo, khaladkiisa waxbuu ku leeyahay, aad buu khaladkiisa waxuu ku leeyahay. Arrintaas ma aha in laga gambado in Siyaad Barre iyo dowladdii Siyaad Barre dadkiisi lagu soo hubeeyo waa janis uu bixiyey isagu. Waa in xaqu hadduu murka qaadhay waa la sheegaa, waayo dadkaaga haddii aad dhibaatayso ama dadkaaga adigu aad u kala eexato, dee waxa weeye dadkaagina weliba misan dadkaagina dad wadaniyiina aysan hayn marka horeba. Dadkan Carabtu runtii anigu waxaan aaminsanahay inay Soomaalida 100% ka wadanisan yihiin, ka fiican yihiin. Bal intay ku qaadatay day in ay dad kale hub doontaan, qaarkood 200 oo sano, 150, qaarkood 50 sano, qaarkood 80 sano bay ku qaadatay inay xanaaqaan mogta. Innagana maxaynu ugu qaadatay inaynu xanaaqno? 10kii sano ee ugu dambeeyey xukunkii Siyaad Barre weliba baynu ugu qaadatay. Oo 20 sano wuuba joogay meeshaba. 10kii sano wixii 80kii loo gaadhay adigu bay arrintu bilaabatay. Fiiri marka, ama siddeetan iyo dhowrkii, 82, 88, 85. Fiiri intaas Soomaalidu 5 sano, 8 sano bay ku qaadatay inay xanaaqaan oo ay kacdoomaan oo ay qabiil daraaddii u dagaalamaan moogta haba lagu kalifo. Marka arrintaas way shaalfalateeyeen dadka Shiicada ah ee Carabta ah ee Shiicada ee wadamada Carbeed ku nool. Waa dhowr nooc firqooyinka Shiicada waa kala taqaanin. Qaar baa Suniyiinta aada ugu dhow, qaar baa Calaawiyiin ah sida kuwan kale Suuriya oo kale, qaar baa Bilasi ah. Marka waxaasoo dhan ayay hubaysay, dad bay ku yeelatay. Waxay ka faa'iidaysatay sinaan la'aasha dhinaca dhaqaalaha, fursad la'aanta dhinaca dhaqaalaha. Arbacadii waxaad daawanayseen daraasaad cusub, dhalinyarada Carbeed waa 200 milyan baa lagu qiyaasa. 47% waxay dhaheen dalalka iyaga inaan ka tagno baan door bidana. Marka yacni hiika iyo guuritaan ah ayaa galay ayagu. Marka waxay kuleeyihiin dhaqaala wadamadeeda way yaalaan, laakiinse waa nala xaqiray, waa la kala boobay, waa la kala sarreysiiyey bulshadii, waa saas dhibaataasaa dhacday. Marka dadkooda laga ilaalinaya. Mawduucu maxaa weeye? Maxaa Maraykanku markaa arrintan ugu marka madaxweyne Maraykan, madaxweynahan Trump istaraatiijiyad cusub buu keenay. Wuxuu yidhi Maraykanka muxuu booliiska adduunka u noqday? Dadka xildheerayaasha markaa waxay leeyihiin laba arrimood baa meeshay khaldamay. Qaarkood waxay leeyihiin lacagta ciidamada Maraykanka la siiyo iyo shirkadaha Maraykanka lagu naasnuujiyo waa lasii musuq maasuqaa, sidaa daraaddeed lacag yar unbaa dowladda u xaroota. Trump markuu xisaabiyey, wuxuu xisaabiyey lacagta miisaaniyadda ciidanka Maraykanka ee overseaska, yani banaanka dalka jooga gasha, iyo waxa ay soo celiyaan. Waxaa badatay waxa qasnada dowladda Maraykanka ka soo baxa, liannu shirkado waaweyn baa lasii naasnuujiyaa oo wixii hawada ku qaybsada. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi annagu way baan lacagteeda ugu bixinanaa Carabtan lacagta haysata. Marka hindisuu keenay, wuxuu yidhi lacagta ama laba jibaara ama maaragtay ama waa idinka baxana. Ayagina waxay keeneen qoraal, waxay dhaheen annaga lacagta waa nalaga qaadaaye, idinku isku doonta.
Kadib waxay leeyihiin xisaabtii baa khaldantay. Marka Trump wuxuu go'aansaday ciidanka o dhan gurigooda kusoo celi, kadibna cid kaloo nimanka ilaalisa u raadi. Kadibna wuxuu is yiri, alal hadna samcad halkaa ka raadso. Dadka Trump aada u yaqaana ama dhaqankiisa aada u yaqaana ama siyaasadda Maraykanka yaqaana waxay ku tilmaameen Trump in uusan ahayn nin ka shaqeynaya danaha Yuhuudda ama Israa'iil ka shaqeynaya, ee uu yahay nin dana kala wata oo Maraykanka dantiisa dhinaca dhaqaalaha wata. Kadibna wuxuu yidhi, "Soo yaad haysaan hadeerto?" Iran bay dheheen. Oh, Iran baad haysaan, soo maaha? Dee Israa'iil u yaadho, idinkuna Israa'iil unity iyo maaragtay alliance la samaysta, maaragtay taxaaluf iyo gaashaanbuur la samaysta dee. Kadibna waa taas waxaa la leeyahay markaa guuritaankiiba halkaa maray, wuxuuna doonayaa inuu nimankan u baneeyo Israa'iil. Markaa danta ugu jirtaa waa maxay? Iyada danta ugu jirta waxaa weeye super power bay markaa noqoto. Marka hore waxay ahayd dowlad yar oo la ilaaliyo oo adduunka o dhan ilaaliyo, oo marka lagu duulo la yidhahdo Xamaas baa waxay ku tuuraysaa rocket. Yani rocketka waxaa weeye waxaa la odhan karaa hobiye oo kale, hobiye ku tuuraysaa baa Xamaas tuuraysaa. Hobiya wuxuu ku dhacayaa meel yaroo ama waxaa qabanaya Iron Dome systemka la yidhahda ee dhinaca difaaca ayaa hawada kaga hortegay. Kadib waxay soo afar diyaarood bay soo kicinaysaa F-16 ah, 35 guri bay duminaysaa, dhowr iyo 20 baa ku dhimanaya, 50-meeyo kale oo ku dhaawacmayaan. Waraaq baa European Unionka soo saarayaan, waxay odhanayaan waxaanu cambaareynanaa weerarada lagu qaaday Israa'iil. Maraykanka wuxuu odhanaya waxaanu garab taagannahay Israa'iil. Mogta dadka qaar ba waxay u maleeyaan hadalkanu in uusan macno weyn sameynayn. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aada iisoo weydiinayeen maalmahan oo dhan, Turkigu wuxuu ugu dhabilisanaya u leeyahay Azerbaijan waan taageerana. Meeshan macno aada u weyn baa ku jira oo siyaasadeed, waa diblomaasiyad arrintan, ah dhayalsane. Waxa weeye marka u horeysa laba fasiraad baa ku jirta. Marka European Unionka ay dhahaan waxaanu ka xunnaa, cambaareynaa weerarka Xamaas ay ku qaaday. Hadda weerarka lagu sheegaya waa hobiye, ogow. Ayagana maxaa lagu soo tuuray? Ballistic missiles baa lagu soo tuuray, cruise baa lagu soo tuuray, waxaa lagu soo tuuray bahasha la yidhahda phosphorus, bahashan bambooyinka firdha. Diyaarado dagaal baa intaasoo guri dumiyey, lasoo hadal qaadi maayo. Waa maxay markaas? Waxaa weeye way isdifaacayeen, xaq bay u leeyihiin dadkanay dileen ayaga, laakiin waa lasoo gardaraystay oo waa lagu soo qaaday. Waxaa kaloo meesha kusii jira oo meeshaan ka badhnay in ay caddeeyaan mar walba inay dadkan garabkooda yihiin. Maxay ku helayaan markaa? Yididiilo, taageero niyadeed, qab iyo in ay xaq u leeyihiin inay dadka laayaan ama saa hawsha wadaan. Marka haddaad aragto dal yidhahda waan garab taagannahay Azerbaijan, waan garab taagannahay Turkigu markuu leeyahay, waa waxa laga filan karo ama muujin karaa taxaaluf markuu dalku saaxiib rasmiya leeyahay. Innaga maxaa ina baabiyey haddaynu Soomaali nahnay? Saaxiib maynaan lahayn rasmiya. Waayo maxaynaan saaxiib u lahayn? Siyaasadeenna ayaan weligeed iyo allaheedba bislaan. Ruushkaynu saaxiib ku sheega jirnay. Maalintii dagaalku bilowday, dagaalku maalintii uu ka bilowday 7 7-kii, maalintii uu bilowday buu dhabarka inoo jeediyey. Waayo Ruushka sidiisuba waa dalalka cadaanka, dalalkan Kirishtaanka, waa dalalka keliya diin lagu maamulo. Dadka Soomaalidu ma yaqaanaan oo diinta daacad u ah, islamarkaana ilaalinta diinta tadhagiska ay ka go-an tahay oo ay ka tahay waajibaad ama dastuurkooda ku qoran tahay ayay kamid tahay. Ruushka taariikhda laguma hayo in uu weligii dal islaama taageeray ama ka barbar dagaalamay ama uu caawiyey. Inagoo saaxiib la ah oo shuuci la ah oo wixii ahaayeenba la ah ayaa dagaal ayuu dagaalina qabsaday, dhinaca kale rogeen. Waayo waxay dhahdeen dalkan diin ahaan baan ku difaacana, diinta nagala weyn bay dhaheen. Ilaa Kuubay soo kaxaysteen. Maraykanka Soomaalidu mar walba ay maaragtay aad iyo aad ay aad iyo aad maaragtay u tiraahdo maaragtay waxbuu qaribaa. Maraykanku waa siyaasad wuxuu ku socdaa inta badan, diin maaha. Maraykanku waa dalka keliya ee reer galbeedka ka tirsan ee dagaal jihaada ka qayb qaatay. Maaha hadda wax la iska leeyahay. Dagaalka Afghanistan ee mujaahidiinta ay ka howlgaleen Ruushka lagu jebiyey ayay ka qayb qaateen. Maxay uga qayb qaateen? Ma diinta islaamka ay jeclaayeen? Maya. Laakiin eeg meesha micnaha ku jira, fiiri. Ruushka weligeed lama hayo ayagu, laakiin maxay uga jeedeen? Dee Ruushka is hayeen oo dagaalka qaboobaa dunida ka soconayo, chance bay ka dhiganayeen ay ku jebiyaan. Laakiin adigu waad ka faa'iiday ama dadkii Afgaaniyiinta way ka faa'iideen oo dalkoodii bay ku xoreysteen. At least way taariikh bay ayaguna samaysteen oo inay dagaalkaas ka qayb qaateen taariikh bay noqotay. Laakiin bal Ruushka fiiri, Ruushka Ethiopia oo Maraykan la socotay oo Maraykan taageersaneed ayay taageereen. May qadiyadooda taageeraan oo yidhahdaan annaga dalkan meeshan diinimo taalle waxaa yaala arrintaasi maanugal may dhahaan? Ma dhahayaan. Hadda Armenia iyo Azerbaijan labadaba heshiis bay laleeyihiin Ruushku, labadaba waa la heshiis.
Heshiisyo military iyo kuwo hubkay Azerbaijan ka iibsataa oo shidaalkay isweydaarsadaan oo wax walba ay siiyaan. Haddana Armenia taageere ay taageersan yihiin. Waa qadiyad ka weyn qadiyadda maaragtay aynu aaminsanahay. Marka maxaan u baahanaa? Inaynu fahanno taariikhda, inaynu fahanno seeflaboodnimo, inaynan ku shaqeynin, inaynu si caqliyeysan u shaqeyno. In badanna waxaad ogaataa dantaada harag baa lagu fadhiistaa. In badan waxaad ogaataa in aad ogaato meesha dabayshu kaa jirto. Haddeerto cilaaqaadka Soomaalida iyo Maraykanka dee cidna looga sheekey maayo, oo dee kumanaan kun oo Soomaaliyeed oo qoysas, caruur, haween, aqoon-yahano, dad baa ku nool, kumanaan iyo malaayiin kale kusii nool oo ay sii caawiyaan ayaguna. Dhaqan pounds baa haddeerta jira iyaduna, taasna waa inaad ogaataa. Macnaha arrintan ka wadaa waa maxay? Arrintan ka wadaa waxaa weeye meesha dabayshu u socoto marba siyaasadda ah. Waad aragtaan Carab meeshay diintii dhigtay, meesha ay dadnimadii dhigeen, meesha ay dhigeen islaamkii, jaamacaddii Carabta meesha ay dhigeen, taxaalufkii iyo gaashaanbuurtii meesha ay dhigeen. Ogoobeyna dalka Iiraan marka laga soo falxasho, haddii aqoonyahanka oo dhan waxay qabaan ama dadka daraasaadka sameeya waxay qabaan, Iiraan hadday ogolaato in gacankan Bershiyanka loo soo fadhiisto oo Israa'iil ay kusoo dhawaato Hormus ama asaligya laga siiyo Abu Muusa jasiiradaha la yidhaahdo, sidoo kalena gacankan Baabul Mandab ay kusoo ducduucayaan Imaaraadku ay saldhig ka samaystaan, at the same time haddana ay hay-adoodii sirdoonka iyo qalabkoodii surveillance ahaa ay dhigtaan Soqadara, oo mar walba marba diyaarad kaga soo duushay jihada Soomaaliya ay dul marto Iiraan oo meel kasta ay marto. Waxay leeyihiin Iiraan kadabkeedii waa go'ay, kadabkeedii ayaa go'ay, waayo maadaama quwadda dhinaca cirka looga turturoon yahay, afarta girjaha dagaal kaga soo qaadi karaa. Haddii Iiraan la cunana Turkiga ku xiga ayay leeyihiin, oo dalka loosoo dhiiladhaasa doono waa Turkiga. Dad badan marka waxay ku talinayaan aqoon-yahanaa, Turkigu waa inuu ka rogo laba saar ka dhigaa arrinta, waa inuu Suuriya iyo Iiraan iyo Ciraaq uu isku dabaritaa iyo Qatar isaguna, oo Turkigu at least meel iska ilaaliya. Hadda Persianku wuu jooga oo Qatar waa ka saldhigga ka samaystay. Cumaan hadda heshiis buu kula jiraa oo ciidamuu haddeerta raba inuu geysto meel uu iska ilaalinaya. Waxaas oo dhan waa is ilaalin. Inkastoo Turkiga iyo Israa'iil aysan colaad soo jireena aysan lahayn, oo macnaha ayagu intii Israa'iil dal noqotay sida Carabta isku dirireen oo kale ismay diririn oo taariikh ma laha. Markaad eegto dhinaca taariikhdana, Israa'iil waxay kusoo dartay dhowaan Turkiga wadamada cadowga la ah, laakiin cilaaqaad wanaagsan bay dalalku lahaa jireen. Taasuna been maaha, waayo Turkigu markuu isticmaali jiray siyaasadda loo yaqaano zero problem strategy policyga la yirahdo, waa siyaasadda dhib la'aanta oo uu kusoo meel gaadhay ilaa xadna mid caqliya ahayd. Cidda ugu badan uu cilaaqaadka la lahaa Israa'iil bay ahayd, taasuna arrin qarsoon maaha. Laakiin tan iyo intii ay intifaadadu bilaabatay ama wax loo yaqaanay dhaqdhaqaaqa loo yaqaano kacdoonka wax iska caabinta Xamaas iyo bilaabeen Falastiiniyiintu, dhabarku ayaa u jeeday, marba meel bay maraysay. Waxaana ugu sii darnaatay marka ururkan islaamiga ah ee ururka cadaaladii horumarinta uu qabsaday, waayo dalka dee marka horeba dee waa dalka masaajidada dexda laga burburiyey. Maxaabad sheegaysaa Israa'iil ka sheegaysaa inay cilaaqaad la yeeshaan oo dalal Carbeed bale leeyihiin oo ay isdileen oo maryo dhiiga kala furteen? Macnaha masaajidadii baa loo bedelay madxafiyo aad arkayseen. Marka haddeerto laakiinse qadiyadda way isbedeshay, ka rogo laba saar bay noqotay. Kolka waxaan haddaba fiirinaynaa qaybta dhinaca kale in innaga maxayna la gudbi, maxayse arrintan saameyn yeelan kartaa iyo MBS daqiiqateyn.